Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa madaxweynaha booqasho ugu yimiday shirkadda DP World oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee shirkaddaasi. Markaa madaxweynaha iyo fadhiga ay wada yeesheen iyo intii ay dalka joogeen iyo sida ay hawshu u dhacday, waxaan ku wareejinayaa wasiirka arrimaha dibadda, mudane Sacad Cali Shire.
Waati bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horeysa, siduu afhayeenku uu sheegay, waxaa saaka inoo yimi wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka socda shirkadda Dubai World Ports. Wafdigaas wuxuu ku soo horreeyey magaalada Berbera. Waxa ay soo mareen dekedda, waxay la kulmeen madaxda dekedda, waxaa loo sharaxay qorshaha iyo himilooyinka aynu ka leenahay dekeddeena. Si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey, wana ku farxeen. Waxaan doonaya mar kale inaan ku soo dhaweeyo wafdiga halkan, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka reer Somaliland. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya halkan inooga mahad celiyo amiirka Dubai iyo, maxaan idhahday, madaxdeeda iyo madaxda Dubai iyo madaxda Dubai World Ports sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ay noogu soo dhoweeyeen Dubai maalintii hore aanu ziyaarinay. Waxaan doonaya halkan inaan uga diro salaan diiran iyo mahadnaq amiirka Dubai. Somaliland iyo waddanka Imaaraadku waxay leeyihiin cilaaqaad aad iyo aad u fog oo taariikhi ah. Ganacsi baa inaga dhexayn jiray muddo badan. Dad badan oo reer Somalilandna ayaa deggan oo ka shaqaysta oo ka ganacsada oo qaar ay leeyihiin dhalashada Imaaraadka. Marka waxaynu dad isku cusub maynaan yihiin, dad muddo fara badan isku xidhnaa baynu nahay. Waxaynu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maalgashiga dekedda Berbera, dhismaha iyo horumarka dekedda Berbera. Mashruucaasu kuma eka dekedda Berbera tayeynteeda iyo qalabaynteeda iyo ballaadhinteeda oo keliya. Waxaa la socda qaybta free zoneka la socda, amba qaybta laga sameeyo ganacsiga xorta ah ee sida Jabal Cali oo kale. Kaas baa mashruuca ka mid ah. Waxaa jira iyana mashaariic kale oo fara badan oo iyaguna runtii ku leeqaansan labadaa mashruuc oo aynu ka gallay isfaham guud, oo uu ka mid yahay mashruucii waddada. Xagga beeraha laftigooda insha Allah waa iska kaashan doonaa, xagga shaqada, xagga tamarta, amuuro badan baynu runtii iska kaashan doonaa, labadeena dhinacba faa'iido u leh. Fiisayaasha laftigeeda waynu kala hadalnay. Waxaa jira dad ganacsatada ah oo ay dhibaata imka ay ka haysato sidii si sharciga amba ay ugu tegi lahaayeen amba ay u joogi lahaayeen. Arrinkaana way naga aqbaleen in laga howlgalo oo loo qadimo codsi, maxaan idhahdaa, amiirka Dubai sidii uu ugu fududayn lahaa ganacsatadeenna arrinkaas. Xidhiidhka inaga dhexeeya amba cilaaqaadkeenu maaha mid ku eegoo keliya, amba faa'iidada mashruucan maaha mid ku eegoo keliya dekedda iyo free zoneka iyo jidka, mid ku eegoo keliya maaha. Intaa runtii wuu ka ballaaran yahay, waayo fursaddan waxay dhiiri gelinaysaa dad fara badan oo doonaya waddankan inay maalgashadaan. Marka waddanka la maalgashadana shaqaa ka abuurmaysa. Sidii aynu u maarayn lahayn dhallinyarada faraha badan ee maanta bilaa camalka waddankeena, waxa weeye waxyaabaha koowaad ee u mudan dowladdan. Arrinkaasna runtii maalgashigaa faraha badan leh waxbuu nagala qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan doonayaa intaa markaan kaga baxo sharaxaaddii iyo soo dhoweyntii inaan dhowr qodob ka yara taabto bal mashruuca laftigiisa si aan dadka ugu bayaamiyo. Mashruucu sidaan sheegayba waxa weeye, marka ugu horreysa qaybtiisa hore waa laba qaybood. Qaybi waa dekedda. Dekedda waa la qalabaynayaa, waana la dayactirayaa, waana la ballaadhinayaa isla markiiba. Maaha wuxuunbaa la maamulayaa dekedda maanta jirta, taa innagaa ku filan. Dekedda waa la ballaadhinayaa, 400 oo mitir baa lagu darayaa marka hore, marka dambena 400 oo kale oo mitir baa lagu darayaa. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda sidooda ayay uga shaqaynayaan. Arrinkaa dhowr jeer baanu weydiinay. Waxay yidhaahdeen Dubai, dekedda Jabuuti markii aanu maal gashannay, Shaqaale u kordhay mooyaane shaqaale kama naaqusin. Marka kolley had iyo jeer waxaa iska jirta dareen baa iska jira marka isbeddel uu yimaado inay dad saameyn karto, xagga shaqada ka saameyn karto. Waxay kalsooni nagu siiyeen, waana weydiin kartaan hadhowto, inaanay waxay ka baqanaani jirin dadka shaqaalihi. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa shirkadda maamuli doonta dekedda iyo ballaadhinteeda lahaanshaheedu ma wuxun buu ku eegayay Somaliland iyo Dubai World mise cid kale ku jirta? Waxaan doonaa inaan ka waadixiyo, shirkadda wuxun baa iska kaashanaya dowladda Somaliland iyo dowladda Dubai oo wakiil ay ka tahay shirkadda Dubai World Ports. Waxaan runtii aan doonaya inaan dadka reer Somaliland aan runtii ka codsado kuna dhiirigeliyo inay soo dhoweeyaan mashruucan, waayo mashruucan runtii albaab buu inoo furayaa, albaab dhaqaaluu inoo furayaa, xitaa siyaasadda dhinaceeda albaab buu inoo furayaa. Saaxiibbaynu yeelanaynaa, saaxiibbo dhaqaale, saaxiibbo siyaasadeed. Marka giddigeenba runtii xilka arrinkaa inaga saaran waxa weeye inaynu soo dhoweyno mashruuca iyo madaxdiisaba. Aad iyo aad ba umahadsantahin. Waxaan kusoo dhaweynaya microphone-ka agaasimaha amba guddoomiyaha shirkadda Suldaan. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. It's my pleasure and honor to be here with you in Hargeisa. I must admit this is my first visit. I am very impressed with the country already. I didn't realize the size of this place. I visited Berbera Port. I was very impressed with the operation. Mr. Ali took us around, and I really value his knowledge about the operation, the construction, and the design, and the operation is very good. We feel more comfortable now knowing that people who know the business are already there. DP World made a historical agreement in behalf of United Arab Emirates when we signed an MOU between the government of the United Arab Emirates and the government of Somaliland during the visit of the president, where both governments agreed to cooperate and use this operation of the development of the port of Berbera into a port and a free zone and logistic park as the first step into many projects, inshallah, will happen between UAE government, private sector, and also the government of Somaliland and the people. I believe that the strategic location of Berbera Port is good. The connectivity to Ethiopia is very good. The growth in Ethiopia will demand more, I think, port facilities. The free zone, I think, is going to be very attractive. We have over 30 years of experience in developing Jebel Ali Free Zone, and inshallah, the knowledge, the experience, and the connection we'll try to replicate here. DP World, today we're managing 77 terminal logistic parks around the world in 40 countries, and the experience we have in Africa is very rich. We are in Djibouti, your neighbor, we are in Sokhna, Egypt, we are in Algeria, we are in Dakar, Senegal, we are in Maputo, and we are also still working in Africa, and the growth is very good. So we have a lot of knowledge and wealth, and I think the brotherly relation between the people of United Arab Emirates, the people of Somaliland, is a historical relation. We always traded and did business together, and I think there is a lot of benefit to even improve it further. So I'm very happy with you here, and I am happy to answer any questions anyone have. Thank you very much.